Khilaaf culus ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhex qarxay Maraykanka iyo Israa'il kadib markii ay isku qabteen arrimo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Donald Trump ayaa ka carooday ficil iyo go'aano uu keligiis qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku saabsan weerarada Iiraan iyo bartilmaameedyada. Haddaba sidee wax u dhaceen? Duqaymo culus oo ay Israa'iil la beegsatay 30 xarumood oo lagu kaydiyo shidaalka gudaha Iiraan ayaa sababay khilaafkii ugu horeeyey ee weyn ee soo kala dhexgalay xukuumadaha Washington iyo Tel Aviv tan iyo markii uu dagaalka bilowday toddobaadkii hore. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil Maraykan iyo Israa'iili ah iyo ilo xog ogaal ah, xukuumadda Washington ayaa si weyn uga walaacsan in beegsiga kaabayaasha u adeega shacabka caadiga ah ee Iiraan ay dhalin karto cawaaqib xumo dhanka istaraatiijiyadda ah. Tan ayaa horseedi karta in bulshada Iiraan ay isgarab taagto nidaamka Tehraan, islamarkaana ay cirka isku shareeraan qiimaha shidaalka caalamka. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sababay dab lixaad leh oo qabsaday caasimadda Tehraan, iyadoo ololka iyo qiiq madow oo isqabsaday laga arkayay masaafooyin fogfog. Sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa xusay in ujeedka duqeymahan ay qayb ahaan ahaayeen fariin Iiraan loogu sheegayo inay joojiso beegsiga kaabayaasha rayidka ee Israa'iil. Ku darso, sida ay tabisay Axios, Trump ayaa caawa u gudbiyey Netanyahu in maamulkiisa uu joojiyo duqeymaha uu ku burburinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, taas oo uu sheegay in ay bulshada Iiraan midaynayso, dadka maamulka mucaaradsanna ay ka sii fogaanayaan huwanta Maraykanka, sidoo kalena ay ka dhalanayso in Iiraan beegsato warshadaha shidaalka ee xulafadiisa gobolka, gaar ahaan Khaliijka, taas oo uu sheegay in ay Washington dhib ku tahay. Netanyahu isaga wuxuu doorbidayaa in colaadda keligiis aysan haysan ee Carabta iyo Iiraan fooda isdaraan si uu u helo aag colaadeed oo uu ku noolaan karo. Ha yeeshee Carabta ayaa u muuqda inay fahmeen oo aysan gantaalada Tehraan ka jawaabin.